Aad u mahadsan tahay. Wax badanaan kaa yaabiya markaad joogto magaalada Muqdisho. Waxaa iga yaabiyey qabuurihii, barnaamijka qabuuraha iga yaabiyey. Waxaa iga sii daran nin nool oo dhahayo lugteyda ku jirto mana soo baxsanaayo. Waa wax keliya waxa iga yaabiyey weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulan habboon, daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraan Weyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Hadiyadda Hiiraan Weyn. Dabcan barnaamijkeenu waa toddobaadle, toddobaadkiiba hal mar maalintan iyo kale ayaad halkan kala socotaan. Waxaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kusoo weydiinaa noocyo kala duwan oo su'aalo ah, kuwaasoo isugu jira su'aalaha diiniga ah, kuwa maadiga ah, halxidhaalayaasha iyo kaftanka qaybihiisa kala duwan ee loogu talagalay dhalinyarada. Dabcan toddobaadba toddobaadka ka dambeeya barnaamijku waa uu ka xiiso badan yahay toddobaadkii hore, su'aaluhu ay ka duwan yihiin kuwii hore, sidoo kalena wejiyada cusub ee aad halkan ku baranaysaan waa kuwo ka bedelan kuwa toddobaadyadii hore aad aragteen. Mar kale barnaamijku wuxuu idinkaga imanaya wadada Maka Almukarama. Waxaanu si toos u gudageli doonaa qaybaheena kala duwan ee barnaamijka, inagoo dadweynaha weydiin doonaa su'aalaheena toddobaadkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Hadiyadda Hiiraan Weyn, ugu horreyntii aragtidaada barnaamijka soo dhawow.
Waa dhowahay barnaamijkeeni, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, waana ku mahadsantihiin insha Allah.
Magacaa?
Nuuridiin Cali Saar.
Nuurudiino, toddobaadkan maxaa kugu yaab badnaa?
Wallaahi waa wax maalin kasta la yaab waaye, laakiin ilaa hadda wax la yaab oo aan dhihi karo ma jiro macnaha.
Diligu dhahda 24 saac dalkaa laguu dhiibo, madaxweynaha tahay, waxa ugu horreeyaad qabsan lahayd muxuu ahaan lahaa?
Wallaahi hadda markaas macnaha waxaad akhrigaada ku jiro mukusoo dhacayaan, laakiin
Hadda xilligan.
Xilligan inaad diinta ku maamulo keliya aa kusoo dhacdaa qalbigay.
Yacni waxaad qaban lahayd kumaan weydiinin, waxa ugu horreeya naftaada u qaban lahayd waa maxay?
Wallaahi nafteeda waxa had u qaban karo aa u qaban lahay hadda ma sheegi karo macnaha.
Waayahay, waxaad sheegtaa xayawaan sooma bisha Ramadaan sida dadkoo kale.
Xayawaan soomo sida dadkoo kaleeto bisha soon. Geelkin waa malaynayaa geelka.
Maya.
Xayawaan soomo sida dadka bisha mahay.
Aad waa mahadsantahay. Mahad celinaa kasoo qaybgalka barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn. Ugu horreynta soo dhawow.
Waa dhowahay walaasheyda. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamuud Cali oo loo yaqaan Cabdulaahi Simba.
Cabdulaahi Simba, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Intaanan su-aasha toddobaadka barnaamijkeena Hadiyadda Hiiraan Weyn ku weydiinin, toddobaadkan maxaa kaa yaabiyey?
Aad u mahadsan tahay. Wax badanaan kaa yaabiya markaad joogto magaalada Muqdisho. Waxaa iga yaabiyey qabuurihii, barnaamijka qabuuraha iga yaabiyey. Waxaa iga sii daran nin nool oo dhahayo lugteyda ku jirto mana soo baxsanaayo. Waa wax keliya waxa iga yaabiyey weeyaan. Marka waxaa kaloo iga yaabiyey barnaamij ciidan aan arkay oo ahayd cunug yar oo takbiir qaadayo. Waa mucjisada keliya aan arkin, waa cunug yar oo takbiir qaadayo. Waxyaalaha iga yaabiyey waaye iyo waxyaalo kale oo aanan xasuusanin hadda.
Maxaa kaa qosliyaa?
Wallaahi waxaa iga qosliyaa saaxiibteyda markay iga farxiso. Markay iga farxiso aad baan u farxaa xaqiiqdii.
Haddii qofkaad jeceshahay ku soo buriso, qaabkeed ku raaligelin lahayd?
Wallaahi horta qofkaan jecelahay markay isoo buriso isla markii lama degdego. Qoftaas waxaa laga yaabaa xoogaa inay xanaaqsaneed ama wax un inay jiraan. Waa u dejiyaa, waa u dejiyaa, hadiyadaan u keenaa, hadiyada u keenaa si aa u farxdo. Hadiyada u geenayaa, kadib hadiyadaasi marka waxaas leeyahay amay ku farxdaa. Haa, sidaas.
Marka si lagaaga raali noqdo waa inaad hadiyad bixisaa.
Si la iga raali noqdo waa inaan hadiyad bixiyaa. Hadiyad la'aan haddii kale waxaa waaye gabdhaha waa ogtahay adiba xaaladooda waa lagula sii dagaalsanaanaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shay aan kaa tegayn intaad dunida ku nooshahay.
Wallaahi su-aashu way iska qurux badan tahay. Shay aanan kaa tegaynin intaad dunida ku nooshahay way badan yihiin, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa yaa sumcadda. Shay aan kaa tegaynin inaad intaad dunida ku nooshahay. Haa, waa haddaan soo ogaaday, waa magacaaga.
Sidaad ku garatay?
Magacaagu ma og tahay Soomaalidu waxay dhahdaa magac iyo musiibaba hal mar ay baxaan. Magacu ma ogtahay waxaad leedahay waaye. Waa identity-ga waxa lagu aqoonsanayo oo ilaa aad ka nooshahay kula soconayo.
Laakiin maalintaad dhimato muxuu isu bedelayaa?
Laakiin markaad dhimato wuxuu isku bedelayaa meyd baad noqonaysaa. Laakiin intaad dunida ku nooshahay, su-aasha ay weydiisay, intaad dunida ku nooshahay dhahday, mogtahay, markaad dhimato ima dhihin, laakiin intaad dunida ku nooshahay waa magacaaga. Haddaad dhimato magacii waa baxaa, laakiin qof kala qaadanayo ama u isbedelaa.
Hambali ood guulaysatay.
Waa mahadsan tahay walaashay, waa mahadsan tahay.
Hambali ood guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Maxaa ku jiro dareenkayga? Waa faraxsanahay. Kolley waxaan rajeynayaa in wax fiican ay ku jiraan. iPhone inay noqdaana jeclaan lahaa, laakiin dhib mala.
iPhone haddii uu noqdo yaad siinaysaa?
Wallaahi iPhone haddii uu noqdo, qofka ugu horey aan siinayo waxaa waaye dumaashadeedii, xaaskaygaan siinaa, maadaama ayadu ilmaha ay koriso, ilmaha ay hayso, marka ayadaan ku wareejinaa.
Aad waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad waa mahadsantihiin idinkana Hiiraan Weyn, aad waa mahadsantihiin insha Allah.
Weyn ugu horreyntii kusoo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waan soo dhaweynayaa dhammaan bahda Hiiraanweyn, aadaan u soo dhaweynayaa insha Allah biidnillahi kariim. Rabbi ishrax lii sadri wayassir lii amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay waafajiyo jawaabta dhabta ahayd.
Waayahay, kasoo qaybgalkaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Ka hor su-aasheena intaynaan u gudagelin, dadka magaalada ku nool baad qayb ka tahay. Toddobaadkan maxaa aad kaaga yaabiyey?
Wax macnaha khayr ah mooyaane wax shar iga yaabiya maanan arkin. Sida damashaadka macnaha munaasabadda farxadda ciidal adxadoo kale, wax kaloo hadda aan taabto oo la yaab leh ma aanan arkin. Waxa adna aadaan usoo dhaweynayaa, maasha Allah. Farxad baan arkay, laakiin wax la yaab leh ma aanan arkin.
Toddobaadkan wixii kuugu qosolka badnaa ayaad ku qososhaa muxuu ahaa?
Waxyaaba baraha bulshada aan ka arkay waa ay jiraan. Waa waxyaaba iska macnaha oo ay sameeyaan dhalinyarada oo loo yaqaano pranks oo kale, waxyaaba caynkaas oo kale way jiraan, laakiin wax really ah oo dhacdo dhab ah oo fact ah oo xaqiiqa ah oo waaqic ah ma ay jirto oo aanan markaa xusi kara hadda.
Waad ku mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo shay wax kasta ay u baahan yihiin magaciisa.
Shay wax kasta ay u baahan yihiin magaciisa, wax kasta macnaha
Wax kastoo dunida guudkeeda yaallaa wax ayna ka maarmin.
Wajacalnaa kullu shayin xayan min almaa, biyo.
Waxa weeye waa wax walba oo dunida guudkeeda ka dhaca ay u baahan yihiin inay helaan.
Cadceed ama hawo.
Maya, midna maaha. Waad mahadsan tahay barnaamijkan.
Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa, maasha Allah. Intay xigtana waxaan rajeynaya inay ku guulaystaan, waana u mahad celinayaa warbaahinta Hiiraan Weyn, aadaan ugu mahad celinaya, aad iyo aadaan u mahad.
Maxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo?
Wallaahi waa in hore loo sii socdo, barnaamijyo kale, barnaamijyo kale bulshada lagu wacyigelinayo oo kor lagu qaadayo waaqaca bulshada, bulshadana lagu ku dhiirigelinaysa taas inay macnaha waxbarasho iyo u dareeraan iyo maxaan ku lahaa iyo xogaalnimo inay xog soo helaan inay u dareeraan aan ku dhiirigelinaya insha Allah biidnillahi kariim, in lagu soo kordhiyo barnaamijyada ay qabato Hiiraan Weyn. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, aadaa u mudantiin.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawow barnaamijkeena Hadiyadda Hiiraan Weyn, kusoo dhawow.
Waa ku dhow walaal, waa ku dhow. Waa ku soo dhawaay.
Saad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Aad iyo ayaa ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay barnaamijkan waa ku farax.
Toddobaadkan maxaa kaa yaabiyey?
Aniga ahaan wax iga yaabi ma jiraan boo arkay aniga. Caadi leh, wax iga yaabi ma
Maxaa kaa cadhaysiiya?
Aniga waxyaabo badan iga xariisiya. Aniga madax haddii laga taabto xataa waa xanaaqaaday. Carigi waa iska dhow yahay xanaaqayge. Bis waay.
Haddii aad cadhooto maxaad samaysaa?
Ana hadaa caroodaa. Ani meelaha dadka joogaan waa iskaga tagaa hadaa carooda. Kaligay meel iska fadhiistaa. Waa soo markaa carooshaa iga baa iska laabtaa.
Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay shay ilka badan leh oo aan dadka qaniinin.
Yaa?
Shay ilka badan leh oo aan dadka qaniinin.
Ilka badan oo leeyahay dadkana maqaninayo. Sub boon balan waane. Shay ilka badan leh dadkana aan qaniinaynin. Sinyeer ma jinyeer waxaas niyo.
Maxaa tiri?
Shay ilka badan leh dadkana aan qaniinayn. Sub sub shay ilka badan dadkana aan qaniinaynin. Weligay ma maqlan taas aniga. Ma aqaani walaashay.
Aragtidaada bal isku day inaad ku guulaysataa laga yaabaa. Waa wax fudud, waad isticmaashaa, waad taqaanaa.
Ani ma isticmaalobo. Wax aniga isticmaalo. Oh, niyo.
Ilka badan uu leeyahay, anaa isticmaalo. Bismillah. War waa la rabaa saa u fikirayo adi. Ma aqaani walaashay ani.
Waa mahadsan tahay. Ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga caadi le waa adi, wax iskay bedelo malaan. Laakiin su-aashaa weligay ma maqlin baaniye.
Waa gartay. Waan rajeynayaa inaad ka soo fikirto, toddobaadyo dambe aynu kulanno adigoo garanaya.
Insha Allah, insha Allah.
Hayo walaalkay.
Bismillah.
Mahadsan tahay. Ugu horreyntii kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhowahay walaal, aad baan ugu dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka.
Weli barnaamij sidan iyo kale ama ka qayb gashay?
Haa, laakiin ma badna, aad ma badna booyadii. Marka waana rajeynaya inaan barnaamijka su-aasha aan ka jawaabo siday tahay, hadiyaddan aan ku guuleysto.
Ka hor intaana su-aasheena toddobaadka ku weydiin, haddii aan su-aal kale ka weydiiyo, maxaa kuugula yaab badnaa toddobaadka inaad magaalada ku aragteen?
Wallaahi magaalada waxyaabihii igula yaabka badnaa aan ku arko waxaa weeye in jaamkeedu uu saa'id uu yahay, maxaa ahayd toy, isku socodka gaadiidkuna xoogaa jaam aa ka yara dareemayso. Marka taa un baa ku arkaya, waa ku soo dhaweynaya.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaad sheegtaa shay dushaada yaallo oo aana taaban karin.
Shay dusheeda yaalla hadda waqti xaadirkan waan taaban karin?
Mar kasta shay dushaada yaallo oo aana taaban karin.
Ma shay de waxa waa cirkoo kale hadda waa shay oo la odhan karaa. Maxaa ahayd toy, shay dusheeda saaran oo macmala oo yacni ma noolaa.
Yani waa shay dushaada yaalla waxaana taaban karin marnaba, muxuu yahay?
Shay dusheeda mar kasta miyuu la socdaa mise waa marmarka qaar?
Meel kasta iyo mar kasta oo aad meel ku sugan tahay dushaadu yaallaa, mana taaban kartid, waxaad gaadhaysa maaha.
Hadhka weeya.
Maya.
Hadhka qofka.
Harka qofku wax kula socdo weeye. Haddii aad fadhiisato wax fadhiya, haddii aad taagantahay wax taagan, laakiin shaygani mar kasta adiga dushaadu yaallaa, ma gaari kartid mana taaban kartid.
Qoraxda miyaa? Wallaahi su-aashaas aad bay u adag tahay, laakiin
Isku day, wax fudud weeyaan dabcan.
Wallaahi waxaan odhan karaa shay dusheeda yaalla. Su-aasha fahamkeedu waa jawaabta barhkeed.
Mar walba dushaada ka muuqda.
Inkastoo su-aasha aan si wacan u fahmin, haddana saasoo ay tahay wax mar walba i daba socdaa.
Dushaadu yaallaa, waxaad gaari karta maaha, waxaad taaban karta maaha, laakiin haddii aad eegto waxaad arki karta weeye. Si kale haddaan kuugu dhigaa, dushaada eeg, maxaanad gaari karin?
Ma waqti xaadirkan? Waqti xaadirkan waxyaaba badan baa iga sarreeya dee oonan gaari karin. Dee fiilooyinkaasoo kale hadda tusaale ma gaari karaa.
Eeg, waxaa laga yaabaa fiilooyinka haddii aad isku daydo inaad gaadho, laakiin waa shay dushaada yaalla oo aanad gaari karin.
Waqti walbana waa la heli karaa, way daba socdaa. Wallaahi waa wadayaxa iyo qoraxda iyo dee cirka iyo Cirka.
Cirka. Hambalyaan ku leeyahay.
Cirka weeye.
Hambalyaan ku leeyahay, waad guulaysatay. Si aad u aragtaa?
Walaal ku mahadsantahay.
Adeer yaro joog, wax yaraan ka dhamaan. Bal hambalyo, maskaxdaada tuujin dheer kadib ood samaysay, waad guulaysatay. Si aad u aragtaa?
Wallahi walaal waa ku faraxsanahay, aadna waa idiin soo dhaweynayaa in maaragtay su'aalaha noocaas oo kale dadka looga faa'iideeyo waa important. Dee maxaa tahay, individual knowledge-na waa isticmaalayoo xoogaa maskaxdan aad u searching gareeyey. Markii dambena waa ka mira dhaliyey, waana ku faraxsanahay inaan barnaamij ka qayb gaalo. Go ahead baan idin leeyahay idinkana dhammaan.
Soo dhowow, aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay abba.
Runta kusoo dhowow barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawa barnaamijkan. Aadaan ugu faraxsanahay galabta inaan kasoo qayb galaa programkan amba hadiidaha.
Dabcan barnaamijka waa hadiyad. Nasiibkaaga bal ka waran, barnaamijyo noocan hore ma uga qayb gashay?
Wallahi barnaamij ka weyn hore uga qayb galay. Marka waxaa ka mid ah hataa barnaamij maalgelin ka mid ah, investment ka mid ahay, barnaamij dhaqaalaha ka mid ahay. Markaad barnaamijka saddexaad isdhiyo hadda aan ka qayb gali doonaa sida galabtan. Waan soo dhaweyn.
Waa tahay.
Maxaa kuugu yaab badnaa toddobaadkan aad kula kulantay magaalada?
Waxaa ugu yaabeen idaacadda macnaha Hiiraan oo bulshadeeda macnaha maxay tahay haddii kala siinayso laamiyada ama frontiga oo meelaha ganacsiga. Marka waxaa leenahay marka idaacadaha kale inay ku daysana aan dhihi lahaa. That's why marka waa idaacad macnaha maxay tahay local oo bulshada u adeegayso oo wax alla wixii fikrad aqoonaad u warsayso, kabacdina ay guddoonsiisa hadiyaha kala duwan hadday tahay mid oo dhaqaaleed.
Maxaad jeclaan lahayd barnaamijka inaan kusoo kordhino?
Waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo kordhisiin barnaamijkan macnaha madadaalinta dhalinyarada iyo taageerada dhalinyarada iyo fikradaha suuqgeynta dhalinyarada iyo maalgelinta dhalinyarada.
Mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijkeena Hadiyadda Hiiraan Weyn. Ugu horreynta soo dhawow.
Waa dhowey walaashay, aad u mahadsantay.
Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan?
Waan ku faraxsanahay aad iyo aad.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Intaanan su-aashayda caadigaa ku weydiinin, toddobaadkan maxaa aad kaaga yaabiyeed la yaabtay?
Waa yaab uu iska jira, laakiin hadda waxaan ku dhihi karo wax la yaabay ma jiraan.
Waayo, toddobaadkan sheekadii kuugu qosolka badnayd ee kusoo martaa maxay ahayd?
Maalin kasta qosol soo mara, waa la qoslaa. Farxad iyo murugub waa iska jiri kartaa, laakiin madaan hadda xasuusanayo ma jirto. Haa.
Wax lagu siiyey maxaad ugu jeceshaa?
Kitaabka Qur'aanka.
Kitaab Qur'aan.
Haa.
Waan garto.
Asaga aad ugu jeclahay.
Haddii maanta lagu idhaahdo 24 saacadood gudahood waddanka madaxweyne lagaaga dhigay, maxaad bedeli lahayd?
Wax oo su'aal aad u weyn waaye. Waddanka haddii madaxweyne laga dhigo, la'alla ay dhacdaba, wax badan oo hadda ii muuqdo in laga bedelo, wax badan aan ka bedeli lahaa.
Muxuu ahaa shayga ugu horeeyaad qabanaysaa?
Sheyga ugu horreeya aan qaban lahaa wuxuu ahaa xagga amniga, wax badan aan ka bedeli lahaa is leeyahay. Xagga dhaqaalaha waddankeena, maadaama dhaqaalo badan lahayn, waan ku dadaali lahaa sida shaqo abuur badan dhalin u sameyn lahaa. Haa.
Waayahay, su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay: shay wax kasta arka haddana aan indho lahayn.
Ya, igu cel.
Shay wax kasta arka haddana aan indho lahayn.
Wax kasta uu arka, handhana ma laha.
Weliba aan kuugu daray, mar walba waad isticmaashaa, ama waxaa laga yaabaa maalintii mar ama laba inaad isticmaasho.
Handhana ma laha, anuguna arkaa. Telefonka maya?
Maya.
Masa wax arka, masa saa la arkaa wax?
Shaygan wax kasta wuu arkaa.
Sigaa u arkaa.
Waa wax loo baahan yahay, waa la isticmaalaa, wax kasta wuu arkaa, laakiin indho ma leh.
Wallaahi way u adagtahay su-aashaas. Su-aashaas waxaan u malaynaa haddaysan ahayn ii sheegeen mar kasta la arko, mase asaa wax arkaya taas?
Indhana ma leh.
Maalinkii miya?
Maya.
Ayaga baxsan tahay. Ya, ku celi, hal mar ku celi.
Waa shay wax kasta wuu arkaa, indhana ma laha.
Way kama jawaabi kartaa.
Aad waa mahadsan. Sheegtaa shan magaalo Soomaalidu ay degto, xarafka ba magacoodu ka bilaabmo.
Shan magaalo: Bakool, Baay, Buulo Burte, Baki, Boorame.
Hambal iyo waad guulaysatay, ka waran dareenkaaga?
Waa ku faraxsanaa.
Halkayd ka salaamaysaa?
Waxaa ka salaamaya waalidiinteeda iyo asxaabteeda, dhammaan ummad Soomaaliyeed.
Waayahay, waad guulaysatay, bal ka waran dareenkaaga?
Waa ku faraxsanaya.
Maxaad filaysay?
Yaa wallaahi, ilaan guusha qof lama dhala moogtahay. Waa ku faraxsanaya inaa guuleysto.
Waayahay, soo dhowo waan ku leenahay.
Waa dhowaa.
Dhow barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawaa, mahadsanta walahi.
Ugu horreyntii, sidaad u aragtaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Waayahay, ka hor intayna u gudagelin su-aasheena toddobaadkan, dabcan oo haddii aad guulaysatay hadiyada halkan aad kala tegi doonto, su-aal kalaan ku weydiinaya, taasoo ah: toddobaadkan maxaa kaa yaabiyey magaalada?
Wallahi waxa iga yaabay wax badan aa ka mid ahaa. Waxaan arkay horta nin waayeel ah oo caawinaad u baahan, dadkana ay waxa waaye ay ku shactireysteen. Midaas ay ugu yaabka badnayd oo marka aa la danqada midaas, wax kale ma jiro.
Haddii lagu idhaahdo saaxiibtinimada hal erey ku qeex, maxaad ku qeexaysaa?
Wallahi saaxiibtinimada horta ma ahan dangaar keliya. Waa inaad waxaa waaye saaxiibkaaga dantiisa u fulin kartaa, isagana dantaada uu kuu fulin karaa. Intaas daaweydo saaxiibtinimo ma jirto meesha, taasaa ku qeexi lahaa.
Waayahay, su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa shay ilka badan leh laakiin aan ku qaniini karin.
Shay ilka badan leh aan ku qaniini karin? Ilka badan leh aan ku qaniini karin. Farkeetada. Baalka waxa lagu xaaro, farkeetada.
Maya.
Ilka badan uu leeyahay, ma ku qaniini karo.
Laakiin waxaa jira shay kale loo baahan yahay inaad sheegto ilka badan leh aanan ku qaniini karin.
Xagee ku tira? Ma xayawaana mase aalad?
Waa shay.
Shay waa.
Taasi shay inta badan aan lagu qaniini karin.
Isku day.
Taas.
Weliba haddii aan kuu fududeeyo, shaygaas si joogto ah baad maalin kasta u isticmaashaa.
Cadayga.
Maya.
Maaligaa si joogto isticmaala.
Mar kasta si joogta baad u isticmaashaa.
Furaha.
Maya.
Su-aasha ugu adagtay, su'aal kale i weydiida ay weydiinaysa.
Waa ku mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga iyo tijaabinta nasiibkaaga.
Waa mahadsantahay aad iyo aad.
Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Waan rajeynayaa dabcan in badan oo idinka mid ah inay barnaamijka su'aalihii dadweynaha aan ku weydiinay kaga faa'iidaysteen, aqoontooda qayb ahaan inaad garateen ayaan filayaa. Sidoo kalena kuwii aad garan weydeen waxaan rajeynayaa guulaystayaashii barnaamijka toddobaadkan ka qayb galay in ay markaasi idiin faa'iideeyeen. Mar kale dhammaantii bahda Hiiraan Weyn oo isku duuban waxay idin leedahay nabadgelyo intaan ku kulmi doono kan mid lamida.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.